Dowladda Maraykanku waxa ay isugu yeertay dhammaan shir degdeg ah oo looga dalbay saraakiishii dalkaasi ugu sarreysay, kuwaas oo loogu yeeray inay u yimaadaan arrimo lagala tashanayo oo la xiriira xaalad degdega oo la xaqiijiyey inay danaha Maraykanka ku soo biirtay, taas oo ilaa hadda laga helayo faahfaahinno aad u kala fog marka laga hadlayo xagga ay u socdaan Maraykanku. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu ku biiri doono kulanka lala yeelanayo saraakiisha ciidan ee dalkaasi ugu sarreysa, kaasoo ay qabanqaabisay wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan loo bedelay wasaaradda dagaalka ee Maraykanka. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa ujeedada kulanka muhiimka ee la isugu yeeray saraakiisha Maraykanka oo ciidankiisa ugu sarreysa, qorshaha halista ee lala maagan yahay dalalka duulaanka lagu qaadi doono, isbedelada baaxadda leh ee ka socda waaxda difaaca ee Maraykanka iyo ajando kasta oo kulanka la xiriira iyo waxa uu Maraykanku doonayo.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Saraakiisha Maraykanka ugu sarreysa kulan degdega ayaa loogu yeeray. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa dhammaan toddobaadkii hore amar ku bixiyey inay isugu yimaadaan in ka badan 800 oo ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada kala duwan ee Maraykanka, gaar ahaana dhinacyada militariga iyo ciidamada badda. Kuwaas waxaa loogu yeeray inay kasoo qayb galaan shir ka dhacayo gobolka Virginia ee Maraykanka, kaas oo looga hadli doono qodobo xasaasi ah. Saraakiisha fariinta loo diray oo qaarkood ku sugnaa meelo aada uga fog Maraykanka ayaa la sheegay inay hadda soo gaareen gudaha Maraykanka, waxayna isu diyaarinayaan inay goobjoog ka noqdaan munaasabad lagu tilmaamay inay tahay mid ka duwan kuwii hore oo lala yeelan jiray saraakiisha ciidanka Maraykanka. Taariikhiyan isu imaatinka noocan oo kale ah waa mid ka mid a kuwa ugu ballaaran ee Maraykanku ay qaataan go'aankeeda, iyadoo aan ilaa hadda lahaynin sababo iyo faahfaahinno dhammaystiran oo go'aankan abuuri karaa. Shirkan oo ah mid si weyn indhaha loogu hayo ayaa lagaga doodayaa islamarkaana laga soo qaadi doonaa arrimo aada u badan, kuwaas oo ilaa hadda laga ogyahay xaaladda gudaha ee Maraykanka sida uu xal ugu heli lahaa Trump soo galootiga xargaha goostay oo Trump ku howlan yahay inuu uga dhamayn lahaa ballanqaadkiisii xilligii doorashada ee ahaa inuu dalka ka tarxiili doono soo galootiga abid ugu badnaa ee soo galay intii xukunka hayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Dagaalka uu Trump ku maagan yahay inuu ku qaado koonfurta America ayaa iyana foolaada iyo weliba u diyaargarowga arrimaha bariga dhexe, gaar ahaana xiisadda Iiraan oo u muuqata inay hadda soo rogaal celisay, maadaama uu muuqdo saansaan dagaal oo mar kale laga cabsi qabo inuu halkaasi ka dhaco. Xaaladda diyaargarowga ee koonfurta qaaradda America, gaar ahaana dalka Venezuela, waa mid si weyn indhaha loogu hayo. Waa mid la wada sugayo inay jiha dagaal u dhaqaaqda muddooyinka soo socda, taasoo qayb ka ah diyaargarowga la doonayo in lagu sameeyo guluf military oo lagu farageliyo Venezuela oo ay qayb ka noqdaan ciidanka Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan magaceeda loo bedelay wasaaradda dagaalku waxay dhowaan shaacisay inay qiimeyn ku samayn doonto xaaladda dalka Venezuela oo ah meel muhiimad gaara u leh Maraykanka iyo weliba dal ay Trump ka go'an tahay faragelin ciidan in lagu sameeyo si meesha loo dhaafiyo hogaamiyaha mayalka adag ee Nicolas Maduro. Warbixin gaara waxaynu ku eegi doonaa taariikhda Nicolas Maduro iyo waxa laga yaqaano. Arrimaha kulanka saraakiisha lagu qiimeyn doono waxaa kale oo ka mid ah nooca faragelinta ee lagu samayn kara Venezuela, dejinta shaxdii dagaal ee dalka lagu weerari lahaa haddii la go'aamiyo in weerar toosa la qaado. Waxaana si gaara arrimaha looga tashan doonaa saraakiisha ka qayb gashay dagaalada Afghanistan, Libiya, Ciraaq iyo Panama, kuwaas oo iyaga loo daba fadhiisan doono inay diyaariyaan xeeladii iyo qaabkii loo qaadi lahaa guluf guul laga soo hoyin karo oo lagu ekeeyo Venezuela. Venezuela iyo Maraykanka xaaladoodu waxay u muuqataa inay xargaha kasii gudbayso. Trumpna dhowaan mar ay wariyaashu weydiiyeen sababta la xiriirta in duulaanka Venezuela uu qaadi doono, wuxuu sheegay in iyagu ay sugaan natiijada soo baxaysa. In 800 oo sargaal laga talageliyey xaaladda dalka Venezuela waa mid muujinaysa sida Maraykanka ay uga go'an tahay inuu duulaan ku qaado waddankan oo hadda lafahantiisa ku jira diyaargarow dagaal iyo heegan ka dhana gulufka kaga imaanaya dhinaca Maraykanka. Sidoo kale Trump waxaa qorshaha ugu jirta in ciidan la geeyo dalka Mexico si halkaa ay uga dagaalamaan oo meesha uga saaran kooxda burcadda ee daroogada soo gelaya Maraykanka. Inkasta oo dowladda Mexico ay si weyn arrinkan uga soo horjeedo, waxayna ku doodaysaa in faragelin ciidan oo la doonayo in dalkeeda lagu sameeyo ay tahay mid sharci darra ah. Kulanka xasaasiga iyo xiisadda bariga dhexe. Marka laga yimaado duulaanka uu Trump la maagan yahay Venezuela iyo xogtiisa, waxaa jira macluumaad kale oo tibaacay tilmaamaya in dagaal mar kale lagu qaadayo dowladda Iran, taas oo saraakiisha Virginia kulanka ka soo qayb galaysa Loogu yeeray. Waxaa jira xog tibaaxaya in mar kale duulaan lagu qaadi doono Iiraan, gaar ahaana in laga weerari doono dhinaca cirka si loo duqeeyo goobaha nukleerka oo dib dayactir lagu sameeyey. Iiraanna ay u muuqato inay kasoo kabatay duulaankii 12-kii maalmood ee bishii Juun ee ay ku ekeeyeen Israa'iil iyo Maraykanka. Arrinka waxaa sii xoojinaya ballanqaadka Trump ee ahaa inay wadaan qorshe aad u ballaaran oo ku wajahan Bariga Dhexe, kaasoo aanu si gaara u carrabaabin, balse loo fahmay inay noqon doonto arrinka Gaza iyo xiisada dowladda Iiraan, oo hadda labada qodob ee ugu weyn ee arrimaha ka taagan gobolka xasaasiga ee Bariga Dhexe oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay indhaha ku hayaan sida dhaqdhaqaaqa Maraykanku halkan ugu xoogan yahay. Trump ma ka qaybgeli doonaa kulanka saraakiisha lala yeelanayo? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wax laga weydiiyey inuu ka qaybgelayo kulanka uu la yeelanayo saraakiisha uu isugu yeeray wasiirkiisa dagaalka, wuxuuna sheegay inuu ka qaybgeli doono haddii loo arko mid muhiim isaga uu yahay inuu ka qayb galo. Wuxuuna xusay in xogeyihiisa dagaalku uu yahay nin firfircoon oo kasoo dhalaali kara qorshaha loo egmaday ee la xiriira isu keenidda saraakiisha iyo sidii go'aan midaysan looga gaari lahaa danta Maraykanka. Trump waxaa la filayaa inuu kulanka qayb ka noqon doono, isagoo halkaas ka jeedin doona hadal ku wajahan xaaladda dagaal ee Maraykanku haatan uu wajahayo iyo weliba waxa looga baahan yahay ciidamada qalabka sida ee dalkaas oo ah quwadda ugu weyn ee dalkaasi uu ku xisaabtamayo iyo tan caalamiga ee ugu sarreysa dunida waqti xaadirkan. Arrimaha uu Trump ka hadli doono waxaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidan aad u xooggan lagu daabuli doono gobollada kala duwan ee Maraykanka si ay usoo afjaraan dadka waddankaasi sharci darrada ku jooga usoo qabtaan, waxaana gobollada ciidamada loo daabulaya ka mid Ohio iyo California oo dhinaca badda oo hadda uu ka socdo howlgal lagu beegsanayo dadka sharci darrada waddankaas kusoo galay. Qodobkan Trump marna kama kaftamayo, waxaana uu yahay kan ugu weyn ee uu doonayo in la xaqiijiyo, sababtoo ah soo gelitaankiisii doorashada ayaa ahayd in go'aanka madambaysta laga gaaro dadka soo galootiga ah. Kulanka saraakiisha waa kii abid ugu weynaa ee ka dhaca gudaha Maraykanka, waxaana goobjoog ka noqon doona 800 oo sargaal oo isugu jira dhinacyada militariga, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo saraakiil ka socota dhinaca sirdoonka, taasoo macnahaan ka dhigan kulan weyn oo muhiim ah. Maxaa la filayaa in saraakiishu ay dood ka yeeshaan arrimaha hortabinta leh ee miiska la keeni doono, iyagoo saameyn doona qiimeyn aad u xooggan oo ku wajahan xeeladaha dagaalka iyo tabaha loo baahan yahay in lagu kordhiyo waxyaha difaaca ee Maraykanka. Sida uu baahiyay wargeyska Washington Post, kulanka saraakiishu wuxuu kaloo noqon doonaa mid gundhig u yeeli doona siyaasadda cusub ee wasaaradda dagaalka Maraykanka, taasoo ku howlan in la bedelo siyaasaddii dagaalka ee dalkaas kadib markii meesha laga saaray magacii wasaaradda gaashaandhigga oo ahaa magacuu bedelay madaxweynaha talada haya waqti xaadirkan Donald Trump, kaasoo aaminsan in Maraykanku aanu noqon karin mid difaac ku jira, balse loo baahan yahay sida u noqon lahaa mid gala weerar toosa oo ka dhana cid kasta oo loo arko inay halis ku keeni karto dhanka Washington. Arrimaha soo galootiga, xiisadda Mexico, Venezuela, dagaalka Iiraan iyo dib u qaabaynta siyaasadda dagaalka ee Maraykanku waa kuwa ugu muhiimsan ee loo qabanayo kulanka loogu yeeray 800 ee sargaal, kuwaasoo ah saraakiisha ugu khibradda badnayd dhinaca dagaalka ee Maraykanka, kana soo qaybgalay dagaalo badan oo ka dhacay wadamadii uu Maraykanku faragelinta ciidan ku sameeyey sida Ciraaq, Afghanistan, Libiya, Panama, ilaa iyo sidoo kale dadaalka uu Maraykanku ku doonayo inuu ku xaqiijiyo yoolka kama dambaysta ee ay ka leeyihiin in la gaaro hadafka Maraykan isku tashanaya islamarkaana awoodiisa oo dhan ay tahay mid midaysan. Trump tan intii uu xafiiska yimid waxa uu qaatay go'aan dhammaystiran oo ah in meelmar laga dhigo ajandayaashiisa siyaasadeed iyo doonista Maraykanka ee la xiriirta arrimaha ka taagan mandiqada Bariga Dhexe. Waxa uu maalin sii horreysa sheegay in la qaadi doono tallaabo dhammaystiran oo ah aadidda go'aan ah in la aado kama dambaysta in Iiraan laga dhigo mid shacaba oo barnaamijkeeda hubka nukleerka oo dhan lasoo afjaro.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.